Ilaa ay ka xaqiijiyaan gacan ku haynta Yeyle iyo Gumays. Way ku gacan sayreen maanta oo Jimcaha saraakiisha iyo sidoo kale horjoogayaasha dadka deegaanka Habar Jeclo inay ku sugnaadaan Buqdharkayn. Waxaan idinla wadaagi doonaa ciidanka la celinayo iyo sidoo kale sababta loo amray in la hor istaago. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogtaas iyo saraakiisha hor istaagay gurmadyada culus ee weli kusoo qulqulayay, sidoo kale fariinta degdega ah ee loo diray Midowda Harti. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, dowladda Itoobiya saanad cusub oo culus ayay siisay Muuse Biixi si si deg deg ah ay ugu howlgalaan. Maxay tahay ujeedada fog ee ay ka leedahay qorshahan hubeyntan iyo weliba sidoo kale gurmadka saanadeed ee soo gaaray deegaanada, gaar ahaan magaalada Hargeysa? Xukuumadda Israelna waxay ku dhawaaqday si jees jees ah in 4 saacadood ay hakisay duqeymihii iyo weliba sidoo kale dhiigdaadintii ay ka waday Qasa. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu raab. Aanu ku bilowna wararkii ugu dambeeyey maanta oo Jimco ayaa waxaa soo ifbaxaya in xaaladdu ay u muuqato inay tahay mid aan degenaansho iyo weliba sidoo kale xasilooni aynan ku taagnayn xaaladda magaalooyinka iyo sidoo kale deegaanada gobolka Sool. Beesha Habar Jeclo ee ciidankeedu uu ku sugan yahay Buqdharkayn ayaa maanta ku gacan sayrtay in ay muddo asbuuca sii fadhido deegaanka Buqdharkayn, iyagoo aan gacanta ku dhigin Yeyle iyo weliba sidoo kale Gumays oo 20 kilomitir u jira xilligan. Waxayna sheegeen in ay si walbaba ha ku qaadatee ay mar weerar ku qaadayaan Yeyle, gacan ku hayntiisa ay la wareegayaan, sidoo kalena ay usii gudbayaan Gumays. Waxaana ay soo daliilsadeen afar arrimood oo aan haba yaraatee aan ku qasbayn islamarkaana aan ku dhiirigelinayn in ay sii joogaan deegaanada iyo goobaha hadda ay ku sugan yihiin. Ilaa 800 oo nin oo hubeysan ayaa laga helay, kuwaasoo wata hubka noocyadiisa kala duwan, waxayna soo bandhigeen hubkii iyo weliba sidoo kale meydadkii ay kala hareen ciidamada SSC, sida ay hadalka u dhigeen. Habar Jeclo waxay sheegtay in ay leedahay markan kalsooni buuxda, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in laba ciidan oo colaad iyo dagaal oo ka dhexeeyo ay ku kala sugnaadaan meel 8 kilomitir u jirta, taas oo ay sheegtay inay tahay mid aan haba yaraatee xaaladeeda lagu jiri karin loona dulqaadan karin. Waxayna intaasi ku tilmaantay kuna sii raacisay in ay si rasmiya kaga howlgalayso deegaanada, iyadoo weliba dharbaaxyo adag ku dhifanaysa ciidanka kasoo horjeeda ee SSC. Saraakiil sarsare ayaa ku gacan sayray in ay sii deganaadaan deegaanka, waxayna ugu gacan sayreen laba arrimood oo kale ah: kow, in dad deegaan, ciidan iyo weliba sidoo kale askarba aynan markaan u kala harin dagaalka oo ay ku wada sugan yihiin jiidda hore, iyagoo weliba sheegay in reer Cumar Yunis iyo weliba sidoo kale Biciidi iyo dhammaan Obokor ay ku sugan yihiin jiidda hore ee dagaalka, taas oo qasbaysa in inta gurmadiyada iyo ciidanku ay ku wada sugan yihiin jiidan ay galaan dagaal ay ku xoreysanayaan deegaankooda, islamarkaana ay ku ballaarinayaan joogitaankooda gobolka Sool. Midda kale, waxay ku tilmaameen in askar iyo saraakiil badan ay kaga dhimatay dagaalka, kuwana maxaabiis loogu hayo, sidaasi daraaddeedna aynan jirin sabab looga sii baaqsado dagaalka ama waqti kale loo nasto oo loo sugo. Saraakiil ka tirsan Habar Jeclo ayaa hoosta ka xariiqay in uu dhammaaday waqtigii la nasan jiray iyo sidoo kale waqtigii la sugi jiray gurmadyada. Labadii askari iyo labadii nin oo iseshaa waa inay sii ridaa xabadda, ayuu yiri sarkaal sare, waxaana aaggaasi ku sugan saraakiil sarsare. Xubnaha ciidanka horjooga islamarkaana dalbanaya inaan dagaalka lagu degdegin waxaa ka mid ah Jenaraal Cali Bare iyo sidoo kale Maxamed Kaahin Axmed, kuwaas oo dalbanaya in ay soo gurmadaan reer galbeedka, islamarkaana ay si rasmiya usoo dhammaystirmaan gurmadyada laga sugayo dhinaca beelaha kala duwan ee Samaroon, Gudabiirsay iyo sidoo kale dhinaca Gabiley, gaar ahaan Habar Awal oo kasoo jeedo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa sidoo kale la sugayaa in ay isi soo raacaan gurmadyada Garxajisa laga sugayo, maadaama ay jiidan ku sugan yihiin Sacad Yunis.
Kuwaas oo ayagu si toosa usoo gurmaday islamarkaana horey usoo gaaray deegaanadan. Habar Yunis ayaana sheegtay inay ka howlgalayso deegaanadan islamarkaana ay gacan siinayso dhinacyada beelaha halkaasi difaaca kaga jira. Waxay sheegeen in aynan aqbalaynin in askartii iyo saraakiishii ay kaga dhammaato, sidoo kalena ay kusii jiraan difaac. Waxaa la saadaaliyey in laba ciidan aynan marnaba ku wada sugnaan karin Yeyle iyo Buqdharkayn, labadoodana mid uu iskaga tegi doono deegaanka ama labadooduba ay ka wada tegi doonaan oo ay noqon doonaan deegaanadani seera cillo ah. Si aynan taasi u dhicinna waa in, ayay yidhaahdeen, awood lagu maquuniyaa ciidanka iyo weliba sidoo kale enerjiga badan ee ku jira aagga SSC, gaar ahaan deegaanka Yeyle. Marka Yeyle la qabto, waxaa hurdo fiican seexanaya shacabkeena Buqdharkayn, ayay yidhaahdeen saraakiisha. Waxayna sidoo kale xaqiijiyeen in colaadda iyo furintuba ay u guuri doonto Guumeys. Marka Guumeys aan qabanana, shacabkeenna iyo ciidankeenna Yeyle qabsada ayaa si naxariis ah iyo nabadgelyaha ku seexanaya, ayuu yidhi sarkaalka horjoogaha u ah ciidanka Habar Jeclo ee maanta diiday in ay kusii sugnaadaan aaggaasi. Dhinaca kalena waxaa bilaabanaya gurmadyada ciidan ee ka imaanaya deegaano fogfog oo ka tirsan dhulka Hartiga, iyadoo weliba saacadaha soo aadan la filaya in gurmadyo ciidan ay kasoo ruqaansadaan dhinaca Badhan, kuwaasoo gacan siinaya ciidamada SSC ee dagaalada culus gelaya. Marka dagaalku uu isku bedelay mid iyo ciidan iyo beel iskugu jira, waxa uu yeeshay mabda, waxaana meesha ka baxay dhammaan ciidamadii iyo weliba sidoo kale saraakiishii aan ku socon mabda ah ee doonayay in ay dagaal ciidan ama dowladeed ay hogaamiyaan, oo micnihiisu uu yahay in marka la guuleystana la faano, markii kalena eedeymo la diro. Balse hadda waxaa hoggaanka la wareegtay Habar Jeclo oo iyadu u aragta in aynan lahayn taariikh dagaal oo guuldarro, islamarkaana ay mar walbo ay dagaal gasho ay la wareegi jirtay dhul cusub oo SSC ay leedahay. Laga soo bilaabo Labida Gaatamo ilaa xilligan oo ay ku sugan tahay Buqdharkayn, waxay rajo ka qabtaa inay usii dhaqaaqdo Yeyle iyo Guumeys oo ay qabsanayso, islamarkaana ay ka dhisayso sandaqado, baraago iyo weliba deegaameyn rasmi ah, si aynan dadku aysan dib ugu laaban islamarkaana aynan ku qasbanaanin in ay lumiyaan deegaankoodii. Si walbaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay sare u qaadaysaa sida gulufka colaadeed loogu baahan yahay in la xoojiyo. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey aanu ka helayna magaalada Hargeysa ayaa tilmaamaya in saraakiil ka tirsan dowladda Itoobiya ay si deg deg u ballan qaadeen inay Madaxweyne Muuse ay ka caawinayaan dhinaca saanada gaadiidka dagaalka, sida qoryaha daradooriga u dhaca, dhashiikayaasha BKM-ka iyo weliba sidoo kale qoryaha kale ee rasaasta taangiga iyo midda artilleriga iyo BM-ka oo si deg deg ah loogu soo daabulayo. Waxayna ballan qaadeen in ay bixinayaan ilaa 59 daasadood oo ah rasaasta qoriga loo yaqaana BKM-ka, ilaa 80 daasadood oo rasaasta qoriga loo yaqaana dhashiikaha ah, iyo weliba sidoo kale spare partiga taangiga iyo rasaastiisa iyo dayactirka in laga caawiyo. Dowladda Itoobiya ayaana danaynaysa in si loo jebiyo islamarkaana la jebiyo SSC iyo ciidankeeda, si Somaliland aynan uga leexan wadada gooniiskutaagga. Marka gooniiskutaaggu sii xoogeysto, waxaa sare usii kici doona dheefta ku jirta dhaqdhaqaaqa Itoobiya ee deegaanada Badda Cas, maadaama ay rajo ka qabto inay qabsato Badda Cas, gaar ahaan dekedda magaalada Saylac. Si taas loo helana, waa in layska difaacaa in ay soo dhowaato Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba calankeeda, iyo in maamulada maamul hoostaga uu halkaa ka hirgalo. Dhinaca kale aanu eegne, xukuumadda Tel Aviv ayaa si jees jeesa waxay ugu dhawaaqday in ay saacado kooban joojisay dhiigdaadintii iyo duqeyntii ay ka waday dhulka Falastiiniyiinta. Xukuumadda Tel Aviv ayaa shaacisay in 4 saacadood oo xabad joojina ay ka hirgelinayso deegaankaasi, iyadoo weliba fariinteeda marsiisay UK iyo weliba sidoo kale Washington oo ay ku wargelisay in arrintaasi ay jirto. Waxaana ku tilmaantay inay fursad siinayso dadka ka baxaya magaalada iyo goobaha kale ee markaan go-doonka military uu ku hareereysan yahay, iyadoo weliba arrintan uga jeeda inay ku xumayso Carabta iyo hogaamiyaasha caalamka ee ku shiraya dalka Sacuudi Carabiya, Kuwaasoo loo arko inay yihiin qabaano iyo midiidino u seetaysan una dabran xukuumadda Tel Aviv iyo Washington, isla markaana aan lahayn go'aano ay dadku difaacaan oo iskugu jira mid military iyo sidoo kale mid dhaqaale. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosan aragtidaada noogu reeb, nabadgelyo. Ilaa ay ka xaqiijiyaan gacan ku haynta Yeyle iyo Gumays. Way ku gacan sayreen maanta oo Jimcaha saraakiisha iyo sidoo kale horjoogayaasha dadka deegaanka Habar Jeclo inay ku sugnaadaan Buqdharkayn. Waxaan idinla wadaagi doonaa ciidanka la celinayo.